Munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dhalinyaro dhammaystay tababar ku saabsanaa habka loo maamulo ganacsiga, kaasi oo ay maalgelinayaan hay-adaha Shuraako iyo Oxfam, ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Muune Cali oo ka socotay hay-adda Oxfam iyo Cabdikariim Jirdo Goole oo ka socday hay-adda Shuraako, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay dhalinyarada.
Maanta barnaamijkan ay Shuraako wado ee 45-ka business lagu siinayay shahaadooyinka ee ka qayb galay in tababarada la siiyey iyo maalgashiga ayaanu kasoo qayb galnay. Oxfam mashruucan waxay ka tahay iyadaa hogaaminaysa, laakiin waxaan la shaqeynaa dhowr hay-adood oo kala duwan, qaarna ay wadanka yihiin, qaarna ay banaanka yihiin oo hay-ado kaleo Netherland ku base gareysan. Mashruuca waxaa fund gareeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Netherland ayaa Holland ayaa fund garaysay. 4 sano ayuu socday. Wuxuu markaa u kala qaybsamaa dhowr nooc. Qayb waa qaybtan ay Shuraaka wado ee businesska mediumka iyo smallka, businesska yar iyo dhexe lagu tababarayo ee la siinayo tababarada xagga capacityga waxa ka maqan. Deeto markii capacityga ee buildingka ay dhammaystaana maalgelin ay ku xidhaysay Shuraako.
Waxaan kusoo gebagabeynay mashruuc Work in Progress oo ah tababar iyo iskugu jiray maalgashi waanu kala shaqaynay hay-adda Oxfam. Marka maanta waxaanu guddoonsiinay shahaadooyin 45 ganacsi oo 4-tii sano ugu dambeeyey qaatay tababar. 45-ka business ama ganacsi, 16 ka mid waxaa leh dhalinyaro, 15 ka midna waxaa leh haween oo ah 33%. Tababarku wuxuu isugu jiray saddex qaybood: qayb classroom training ama modules oo lagu tababaray ganacsatada xagga ballaarinta businesska, xagga financeka amba xisaabaadka iyo accountingka, xagga marketingka iyo saleska iyo iibgeynta, iyo xagga maamulka.
Waxaan bilownay 2016-kii. Marka ilaa maanta 2019 waxaan tababarnay 45 business. 45-ka waxa aanu maalgashi ku xidhnay 14 ganacsato. Inta kalena runtii waxay ku jiraan pipelineka ama processkii ku jiraan si loogu xidho maalgashi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay muhiimka u tahay in ganacsatadu ay dhalinyarada Somaliland shaqo abuur u sameeyaan, isagoo labadani hay-adoodna ku bogaadiyey barnaamijkani ay qabteen, islamarkaana kusii dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan.